Kulan uu soo qaban qaabiyey ururka UHUR oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Nimco Maxamed Saabuuni.
Ururka UHUR oo ah urur ka kooban dhalinyaro isu tagtay isuna taagtay inay wax u qabtaan dadkooda iyo dalkooda, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta ururkaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda kasoo jeeda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey ururka UHUR oo dhowr mar magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ku qabtay dhowr shirar oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhanka waxbarashada, horumarka ganacsiga iyo weliba sidii loo wacyigelin lahaa dadka dega degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa u taagan in ay wax u qabtaan shacabkooda, horumariyaan dalkooda. Dal walbana waxaa meel wanaagsan gaarsiiya ay yihiin dhalinyarada, maadaama ay yihiin jiilka cusubna ay u badan yihiin dad wax bartay, loogana baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay kulankaasi.
Waxaa caawa farxad noo ah kulankeenna aan isugu nimid halkan ee ururka UHUR ay soo diyaariyeen ama ay soo qabanqaabiyeen. Annaga waa nala yaqaanaa waxaan nahay, waanan isnaqaanaa, wax waan qabsan karnaa, meel waan dhisan karnaa. Waxaan dal iyo dibad dadka jooga aniga leeyahay, yaan la daalin weli, annaga yaan nahay, dadkeenna iyo dalkeenna aan wax u qabsanno.
Waxaan ku hadlay magaca ururka Hadaf oo ka shaqeeya gobolada Sool iyo Sanaag iyo weliba maxaa la Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Hadaf haddaanu nahayno barnaamijka aad soo jeediseen iyo waxqabadka aad wadeen. Insha Allah waa nin kala qayb qaadan doonaa.
Inagu waxaan la garab taaganahay hiil iyo hoo, insha Allahu tacaala kariim. Waxaana dhihi karaa waa waqtigii ugu habbooneed ee la taagan yahay in laga jawaabo waxa ka jira dalkii iyo guud ahaanba deegaanka.
Waxaan markaa u sheegaynaa jaalidaha kaloo ka jira adduunyada kale in ay ka qayb galaan arrintaasoo waxbarashada iyo laga shaqey doono nabadeynta. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka UHUR, Axmed Mire Faafaale, isagoona ku guubaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolada dhexe ee kasoo qayb gashay kulanka in looga baahan yahay in mar walba ay isku duubnaadaan si horumar loo gaaro.
Kulanka caawa waxaa qabtay ururka UHUR ee dhallinyarada, oo waxaana looga hadlayay sidii deegaanada ururka oo bartilmaameedsanayo looga qaban lahay arrimaha wacyigelinta iyo waxbarashada, isla markaana wafdi ballaaran oo ururka ugu diri lahay deegaanadaas. Waxaana looga hadlay in dhaqaale loogu aruuriyo deegaanadaasi si horumarka deegaanadaasi ka dhiman loo gaarsiiyo, isla markaana maadaama Soomaaliya ay noqotay ummad kasta inay deegaankeeda dhisato, in jaaliyadda ururka UHUR ay ka shaqayso, xooggeedana iskugu geyso sidii ay deegaankeeda ku dhisan lahayd. Waxaan rabnaa marka anagoo ka faaidaysanayna arrintan inaan ugu baaqno jaaliyadaha dibadda ee deegaanada ururku bartilmaameedsanayo ee gobollada dhexe iyo ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah in meel kasii joogaan ay qaybtooda ka qaataan barnaamijka horumarinta iyo dibudhiska deegaanada.
Dhammaan dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulankii uu soo qabanqaabiyey ururka UHUR ayaa waxaa isku raaceen in si wadajir ah wax loogu qabto gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Nimca Maxamed Saabuuni, Royal TV, Nairobi.